Yaa ila hadlaya?
Jaamac waay, waa jiifta miya?
Haa, waa jiife. Maya, I mean, waxbaan akhrisanay.
Xoogaa codkaagan ka dareemano inaad jiiftaan u malaynaya. Ii waran, sidee tahay?
Maya, waa daalnay, shaqaan ka imid, waa iskala bixinaya xoogaa. Teeda kaleeto, maxaan xilligan bannaan ka qabanaya aniga? Intaan bannaan ku habsaami lahay, waxbaan iska akhrisanaa, soomaan.
Waa okay, waa arrin fiican haddaaba shaqo heshay. Xoogaa waxaan ku ogaa adigoo shaqo haysan oo iska baagamundaa.
Qola halkan oo bangi cusub subsaday aan maamulayaashooda xoogaa wax ka saxsaxaa. Waan iska og tahay, shaqa markay cusub tahay aad ayay u dhib badan tahay.
Okay niyo, wax kale kuuma soo wacan. Qolo aan xoogaa shaqo wadaag nahay oo waxay soo weydiiyeen qof ee dhaqaalaha iyo waxaa soo bartayoo shaqaalaha tababar u siiya. Marka waxaan islaa ninka odagaa xoogaa asaga ayaa baagamundaha, arrimahan khibrad u leh. Laakiin hadda haddaa shaqo heshay oo mashquul aad tahay, waxaan u malaynaya inaan iska fasixi doono.
Fiiri fiiri, Jaamac, ma ahan qoladan almost hawshooda waa isku toosiyey, waa isku dubariday, laakiin qoladan aad hadda waddo adiga sidee wax u rabaan, saaxib?
Siday wax u rabaan oo buuxda kaagama warami karo, balse war isku kiin balmin karaa subaxii.
Tomorrow it's okay. Qoladan kale berri waa fasaxaya.
Saas ayaa noo ballan ah. Macsalaama.
Good night.
Hallo.
Ha, Jaamac niyow, markaan taleefonka dhigay ayaan waxaan fiiriyey kombyuutarka, marka cillad deg deg ayaan ku arkay. Marka berrito kombyuutar maka helaa?
Kaagama shaqaynayo miya?
Maya, cilladdaa hore uguma ogeyn, hadda ayaan ku arkay. Marka intaan kombyuutar ka soo gadanayo berrito kama gaaro, soo maha? Ilaan berritaa lay rabaa. Marka kombyuutarku meel gaar maka helaa?
Haya bal niyahow, beri markaa isla kiin kulansiina ayaan keyga hore u soo qaadaa markaas.
Thank you, thank you, thank you. Haa Jaamac, haa walaal.
Xaggee maraysaa?
Kugu soo dhowahay.
Ee meeshaa soo maraysa ii sheeg, anaa ku soo maraaye.
Aroortii markaan soo kaco anigu waxaan jeclahay inaan aalamiintayo exercise, lugays, micnaha luga baxsi. Gaargaari faa'iido ma laha. Hadda eeg eeg midka cayilan fiiri. Muu iska lugayo, asigaaba very fat ah oo uu bajaaj ku sii darsanaya. Soo qalad maaha? I don't know what's problem of these people. So ima wadid computerki?
Haa, gadaaluu saaran yahay.
Good. Fiiri, jam zaa'ida magaaladii ku soo yaaceen. Waxaan cilmi lahayn ayaa gawaari iska wata.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Maamule.
Soo dhawaada.
Waan dhownahay. Brofesore Cabdulaahi Axmed, maamulaha shirkadda. Maamul, ninkan waa Brofesor Buubshe, waa ninkan kuu sheegayay.
Xalay ayayna ka hadalna soomay?
Xalaan ka hadalnay, haa.
Soo dhawaada, fariista. Maxaad cabaysaan? Shaah, bagiis, caddays?
Aniga waxaan jeclaan lahaa inaad iska fasaxdiin, meel ayaan sii gaari lahaa.
Dhib ma lahan, caawayaan is arki doonnaa. Brofesorkan isku keedaa. Waad fasaxan tahay. Brofesore, maxaad cabaysaa?
Shaah bigaysa oo small sugar.
Bal ka warran haddii aan noo soo qaado?
Meeshan local engineers ayaa dhisayaan u malaynayaa.
Brofesore, maxaad ka aragtaa?
Anigu waxaan ahay qof experience u leh, meelo badan ka soo shaqeeyey. Professor, shaqadan aad ugu takhasusay. Meeshuu cilmiga degay meesha kalena waan garan karaa. Horizontalka ayaa kaarfad ka galay.
Iga raali noqo wax yar yaa.
No problem.
Halo. Dhib ma lahan. Okay. Waayahay. Waayahay, waan ogolahan ku yidhi. Waan is arki doonnaa. Brofesore, iga raali noqo.
No problem.
Brofesore, soo dhawow. Siduu Jaamac kuu sheegay, waxaan ahay maamulaha shirkaddan oo ay ka shaqeeyaan shaqaale gaaraya ilaa iyo 150 ruux. Sanadkanna waxaan noo qorshaysnaa tayeenta shaqaalaha in aan tababar siino, maadaama ay qabato shirkaddeenna howlo kala duwan. Waxaynu u baahannahay inaan helno tababare kala duwan. Sidaa darteed ayaan halkan kuugu casuumay, maadaama aad tahay khabiir ku xir dheer arrimahan. Waxaan u baahannahay talooyinkaaga iyo waxaad nagu soo kordhin karto xagga shaqada.
Aniga waxyaabo badan oo kala duwan ayaan bartay. Inta badanna waxbaan akhriyaa. I read a lot. Aadna waan u daraaseeyey farqi ugu dhexeeyo shirkadaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Waxaan aaminsanahay haddii aan ku heshinno aniga iyo adiga in shirkaddiina aan wax uun ka bedeli karo xiriirka u dhexeeyay kastamka iyo shaqaalaha.
Muhiimadda ugu weyna waxay tahay oo aan tababaradan u qabanayno in aan sii laba jibaarno qiimeynta ay nagu leeyihiin macaamiisheenna.
Very good, waa si fiican. Aniga intii aan ku jiray tababarada iyo kobcinta shaqaalaha, waxyaabaha ugu waaweyn aan ku faani karo waxaa ka mid ah shirkad weyn oo dalka Shiinaha ku taalo, magaceedan la yidhahdo Sechin Silk, uu madax ka yahay nin saaxiibkay oo la yidhahdo Jesolia, ayaan shaqaaleeda waxaan siiyey tababar ama course 5 maalin soconayay oo ah qancinta ama maareynta kastamarka. 3 bilood kadib ayay la soo xiriireen, weliba ayagoo aniga ii mahad celinayo. Waxay iga codsadeen inaan Beijing ugu tago si ay aniga ii abaalmaryaan. Taa waxay ku timid, ma garanaysaa, faa'iiday igu heleen. Weliba waan ku tusin doonaa iimailada iyo fakisaadka ii soo diraan every time.
Aad baan u danaynayaa taa inaan arko.
Aniga guriga aan deganahay, librariga aan wax ku akhristo, Waxa ka buuxo shahaadooyin iyo shahaado sharaf iyo koobab iyo weliba bilado, waxyaabo badan oo dheeri ayaad arkaysaa buugaagta. You can't imagine. Subax wanaagsan. Adig istaag. War adigaan kula hadlayaa, dhega dheere. Maxaad noo dhegaysanaysaa? Stand up. Ii sheeg magacaaga.
Xamse Maxamed.
War markaan soo galay wax dhoola caddayna kaama dareemin. Sidaas miyaad doonaysaa xafiis dhan oo 150 shaqaale ay ka shaqeeyeen inaad customer care ka noqotid oo aad ka shaqaysid? Maxaa wejigaaga bedelay markaad i aragtay? You have to smile markaad qofka aragtay, inaad qosho, dhoola caddayso. What? Fariiso, sit down. Maanta waxaan qaadanaynaa cashar customer care, qof aan looga daba hadlin. Adig istaag. Yes, stand up. Sawirka halkaa kaaga muuqdo waayo?
Waa adiga.
Aniga. Fariiso, khayr Allah ku siiyo, aad ay umahadsantahay. Waayahay, waa aniga sawirkaan meesha ka muuqdo, laakiin anigu kumaan ahay. Istaag.
Annaga saaki markaan inta imaanayn waxaa noola sheegay inaan qaadanayn cashir ku saabsan customer care.
Good.
Haddaan qaldanin, adiga waxaa tahay macalinka cashirkaas bixinaya, sax?
Waa sax sida aad sheegtay. Aniga halkan waxaan u joogaa inaan cilmiga anigoo Ilaahay ii baray inaan idinka idinku shubo si aad u noqotaan dad talent leh. Dhagihiina fura, si fiican ii dhegaysta. Markaad howlahan oo kale aad ka shaqaynayso, waxaad la kulmi kartaa laba caqabadood. Midda koowaad waxay kaaga imaan kartaa dadka adiga shaqada kaala dhexayso. Tan labaad waa caqabad kaaga imaan karto customerka adiga aad la deal garaynayso ama hawsha ay kaala dhexayso ayaga laftigooda. Marka waxaa lagama maarmaan ah in aad gacan adag ku qabato oo aad xadido labadaa adiga aad la deal garaynayso, waa shaqaalaha adiga shaqada kaala dhexayso iyo weliba customerka. Beerke kuweelajanta waxay kaa dhiganayaan xerogel, way kugu soconayaan. Shirkadaha qaar ama shirkadaha caalamka wax lagu badbaadiya ma garanaysaan? In customerka qaar la daadiyo. Cilmigan een midkiin ma garanaya? War bal fiir waxay ku hadlayaan. Customerkaa la daadinaya baan ku yidhi. Taasi waa shirkadaha badbaadadooda. Qaar baa lagu badbaadiyaa. Cilmigaa ma fahmi kartaan idinku? Waxaad garanaysaan, okay, custom in lasoo dhuro, lasoo dhuro, lasoo dhuro, lasoo dhuro. No, waad daadinaysaan.
Ustaad, hal su'aalaan qabaa.
Yes.
Annaga markii customer care nala baraay, waxaa noola sheegay customerka inuu yahay qofka ugu muhiimsan ee muhiimadda koowaad la siinaayo. Haddiiba asiga muhiimadda aan la siinin, shirkaddaba aysan soconaynin. Waxa shirkadda ku soconaysan uu yahay customerka. Adiga hadda waxaa leedahay customerka qaar waa in la daadiyo waaye. Customerka haddii la daadiyo, shirkadda maxay ku soconaysaa? Qaacidada tilmaamaysa customerka in la daadiyo xaggee laga isticmaala qaacidadaas? Bal wax ma nooga sheegi kartaa?
You Shut up. Annaga maxaa nagula yeeray? Adiga haddii aad waxna fahamsiinayso, orod halka istaag, casharka bixi. Maaha aniga iyo halkan fadhiisanayo. Haddii kale get out.
Of my class. Maxay tahay waxaan dishibliinka lahayn oo ay noo soo aruuriyeen?
Macquul ma maxaa dhacay? Macalinka maxaa ka khaldan? Customer daadinaa inta lagu arko. Macalinka muxuu sheegayaa? Macquul la orinta macquul gal ma may.
Aamusa.
Gelaysa ma yeeli karnaa annaga.
Warnaga aamusa. Waxaad tihiin dadaan akhlaaq lahayn, doonayn inay faa'iidaan, waxna la idinma sheegi karo. Ma aqaano waxa maskaxdiina ka yaacaya ama ka guuxayo, ma aqaano. Maamulkiina waan u sheegaya in dad indishibliinaad ah oo aan dishibliin lahayn uu meesha ku soo aruursaday.
Macquul
Maxay tahay waxaan meesha aad ku soo xariista adiga ee ah ciyaar suuqinta oo teesta duurada? Ii sheeg.
Brofesore, maxaa kugu dhacay?
War adigaa wax bari kara noocan waa nuuca baadiya geela kumaale. Orod adigu wax bar.
Brofesore, u kaadi. Ruuxana lagu leeyahay waa brofesorka, war madaxuu naga cunay.